Kacsiga waay waxaa iis. Kacsiga waay waxaa iis. Kacsiga waay waxaa iis.
Aad baad u faraxsanayd, Maxamed Barastamolow. Maanta adigoo qaawanaa magaalada yaacaysid, ceebtaadina Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bannaanka keenay.
Kuwa igu diimaya waxaan leeyahay, wallaahi baysan waxba kuu tarayn, wallaahi baysan waxba kuu qabanayn. Qof bini aadan ah dabagelkiisa, ceeb raadintiisa, inaad isku daydo inaad fadeexayso.
Maxamed Barastimool ayaa waxaa ka soo baxday xaqii laqdabadii uu ka galay Abtiliiwaan. Waxaa la soo bandhigay oo social media iyo meel walba dhex yaalo Telegramka muuqaal asagoo u galmoonaya gabdho Soomaaliyeed. Subxaan Allah, arrintani hore ayaan idinku sheegnay. Waxaa jira dad caan ah oo muuqaalo ka duuba gabdhaha masaakiinta ah, ayagoo dhahaya gabdhaha waa idin soo caanbixinaynaa. Waxaana arrintaasi sameeya dadka social mediaha caan ka ah oo ka fahmay social media haddii caan ka yihiin in ay wax walba ku samayn karaan ee gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jira dad fiican aad u maleysaan social media ku jira ee ahna dad xun ah. Fadlan intaana barnaamijkan u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee, siina share garey, barnaamijyadeena commentiga hoos inoogu soo qora. Waad ku mahadsan tihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Maxamed Barastimool oo ka mid ah dadka jila riwaayadaha oona degan dalka Maraykanka oo dhowaanihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga faafiyey muuqaal asagoo u galmoonaya gabdho Soomaaliyeed. Halkaani kuma soo bandhigi karno gabdhaha wejigooda, laakiin waxaa la yaab iyo ama kaag leh in gabdhaha Soomaaliyeed danta lagu faa'iidaysto la dhaho waan ku soo caanbixinaynaa ee nasii ee jirkaada. Gabar Soomaaliyeed oo aada sharaf u leh ayaa la sameynayaa ayadoo rabta in ay soo caanbaxdo. Waxaa la dhahayaa jirkaada nasii marka hore, waan ku soo caanbixinaynaa. Muuqaaladan hore ayaan ku sheegnay. Waxaana jira dad badan oo badan oo social mediaha caan ka ah oo halkaani aan kusoo gudbin doono si ay ugu digtoonaadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aninka muuqaalada ama barnaamijyadan halkaani aan ugu soo gudbinaynaa si ay gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu dhicin maqaalintaasi ay rabaan ragga caanka ka ah social mediaha in ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ku fadeexaystaan ama ay ku rakaateeyaan muuqaalada. Waxaa hore u aragteen gabdho caan ka ah social mediaha la dhahayo waan kusoo caanbixinaynaa eena si jirkaada, markaasi laga duubayo muuqaal galmaha si hadhoodii loo isticmaalo, la dhaho loo diro ayada loo dhaho ama dii kale muuqaalka social media ayaa ku faafinaya iyo imaam mar kale ayayna sameynayaan ee wiilasheena Soomaaliyeed. Waxaa jira dhalinyaro aada u fara badan oo muuqaalo ka duuba gabdhaheena Soomaaliyeed. Taasi waa arrin aada iyo aada loogu xumaado. Danta ugu weyn aan ka leenahay barnaamijyada halkani aan kusoo gudbin ayaa ah in gabdhaha Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan dhagarta ay maleegayaan dhalinyaradan oo damiirka Soomaalnimo iyo islaamnimo midkooda ka tagay in ay muuqaalo ka duubaan gabdhaha Soomaaliyeedna ay ugu faanaan ragga kale ama ay sameeyaan in ay ku rakaateeyaan gabdhaha. Maxamed Barastimool oo aan ognahay bilooyinkii ugu dambeeyey in uu ka furay xaaska Abtiliiwaan ayaa maanta ku dhacday laqdabadii uu u maleegayay Abtiliiwaan. Abtiliiwaan asagoo hadlaya ama ilmeynaya ayuu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay musiibada ku dhacday ama ceebta ku dhacday Maxamed Barastimool, uuna ku faraxsan yahay in arrintaasi oo lagu ceebeysto. Maxamed Barastimool ayaana asagana sheegay in dumarka in la ceebeynin. Waay adiga muuqaal aad ugu duubaysaa ama social mediaha u gelisay gabdhaha haddii ceebtooda la qarinayo? Wuxuu ku reebtay bartiisa Snapchatka, waana laga jabsaday Snapchatkiisa, waxaana laga helay muuqaalo asagoo la galmoonayo gabdhaha Soomaaliyeed. Taasi ayaana ku noqotay ceeb iyo fajac aada u weyn. Waxaa jiri doonta halkani aan kusoo gudbin doonaa, aan haynaa dukumentiyo iyo muuqaalo caddeynayo ragga oo caanka ka ah social mediaha ayagoo u galmoonaya gabdho Soomaaliyeed, anagoo ugu digeyno gabdhaha Soomaaliyeed inay ka fajignoodaan raggaani caadeystay in ay ceebeeyaan gabdhaheena Soomaaliyeed. Gabdhaheena Soomaaliyeed ayakana waa gabdho iska jilicsan. Waxaan leenahay aakhiriga adduun midna kuma fiicnaa Iska digtoonaada raggaani aqliga iyo damiirka ka tegay. Waxaan iisoo gudbin doonaa ragga ugu caansan ee social mediaha aan hayno muuqaalo. Waxaan sameyn doonaa Telegram linkiga inta idinku soo diri doono, aad xaqiiqsan doontaan muuqaaladooda oo buuxa ayagoo sameynaya, anigoo qarinayno gabdhaha wejigooda, laakiin aan soo bandhigi doono wejiga raggaasi. Fadlan muuqaalka leegare siina sheergare si u arkaan gabdhaha Soomaaliyeed in ugu digtoonaadaan raggaani damiirka ka tagay.
Sidaad ogeedaan, xalay live-ka waan ku xanuunsaday. Maanta dhakhaatiirtii guryaha caadiga dee waxaa jira wax house arrest laydhaa, way xidhnaayeen. Hosbitaalka ayaan aaday. Aduu kolley amar xaasil, xaaladeydu way fiican tahay, laakiin waxay iila muuqataa inaan anigu Islaam noqonayo, sababtoo ah cabsi fara badan baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa diinta Islaamka inay naxariis tahay. Waxaan dareemayaa dad wanaagsan oo aan odhan karo xalay si wanaagsan bay ila hadleen inay weli jiraan.
Ashhadu
Ashhadu
an laa
an laa ilaaha
ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, rasuulullah.
ila Allah ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah.
Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay ka aqbalo, walaalkay. Ilaahay ka aqbalo.
Marka saas lagu noqonayaa len imika markaad tidhi un baan kaa daba eriye, masaas baa lagu noqonayaa. Qofka waa inuu qulubta ka noqdaa, taasaa muhiimad tahay.
Walaal, Quluubta ka noqo. Ilaahay baa walaal
Waan ka ahayba, waan ka ahay baan qulubta.
Gelin walaal.
Bas.
Dad